نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Baabu man qof buu u baab yahay xaqaqa tawxiida, towxiidkii laga soo warramayey xaqiiqnimadiisii la yimid, dakhala aljannata, inuu jannada Ilaahay gelayo, weliba uu ku gelayo bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Dadka kale la xisaabayo isagu kumaba jiraba, xisaab la'aan ayuu gelayaa. Towxiidka siduu ahaa qofka oo la yimaada jannada alluu gelayaa subxaanahu wa tacaala xisaab la'aan. Iyo wa qowli llahi tacaala, Ilaahay warkiisii uu yidhi: ina Ibraahiima kana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin. Ina Ibraahim, Ibraahim khaliil raxmaan, kaana wuxuu ahaaday buu Rabbi yidhi ummatan, ummad buu ahaaday. Keligii baa kaana yacdilu umma, ummad dhan buu keligii u dhigmayey. Qaanitan, mid qunuud badan buu ahaa, lilaahi, Ilaahay u qunuud badan oo u khushuuc badan. Xaniifan, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sifaadkiisa inay ka mid ahayd Ibraahim xaniif. Xaniifka macnihiisuna waa maa'il can aladyaani albaatila, diimaha baatilka oo dhan ka leexday, ilaa diin illahi alqayim u leexday. Walam yaku, markaasaa markii la tilmaamay inuu muwaxid ahaa, Rabbi halkan subxaanah wa tacaala wuxuu ka anfinaya oo u diidayaa Nabiyullahi Ibraahim, walam yaku, ma ahayn, min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn, mushrikiinta ka mid ma ahayn, dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa ka mid ma ahayn, dhaqankiisa ka mid ma ahayn, hadalkiisa ka mid ma ahayn, afcaashiisa ka mid ma ahayn, sinaba mushrikiinta kuma shabahaynin baa la yidhi. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Mu'miniinta liibaanay, waladiina waa kuwa, hum iyagu, birabbihim rabbigooda, laa yushrikuuna, aan waxba la wadaajinaynin. Axaadiista arrintaa ka warramaysana xadiid buu sheekhu ka soo qaadan doonaa. Xadiidka isaga ahna waa xadiid saxiix ah weeyaan. Can Xuseyn bni Cabdiraxmaan ninkii la oran jiray qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid bni Jubayr. Saciid bni Jubayr oo min saadaati taabiciina ka mid ah, ardaygii Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo raggaasna soo gaaray ardaydooda ka mid ah ayaa faqaala wuxuu yidhi: ayukum ra'a alkawkaba aladii anqada albaarixa? Ayukum, dadkii buu la hadlayaa, waaga markuu baryey wuxuu yidhi: ayukum, kiineebaa, ra'a alkawkab, xidigii xalay arkay, alladii kaasoo anqada albaarix, xidigii weynaa ee xalay dhacayay yaa arkay tolow? Faqultu waxaan idhi: ana. Wakhtigaasi anigaa soo jeeday, habeen waxay ahayd wakhti dambe ah, anigaa soo jeeday. Laakiin Xusein ibni Cabdiraxmaan waa min ataabiciin, a'immadii ka mid ah. Wuxuu rabaa inuu caddeeyo sababta keentay inuu soo jeeday wakhtiga oo aanan loogu malayn inuu cibaado Ilaahay ku soo jeeday subxaana wa tacaala. Faqultu waxaan idhi: ana. Uma qultu, dabadeed waa u raaciyey warkii oo waxaan idhi: amaa inii lam akun fii salaat, amaa inii aniguse lam akun, wakhtigaasi ma ahayn, fii salaatin, wakhtigaan arkayey salaad iyo cibaado alle toona kuma jirin, wakhtigaas cibaado alle mashquul kuma ahayn. Walaakinii aniguse xalay ludiqtu, waa lay qaniinay, halaq wuxuu ahaadaba ayaa i qaniinay, waxba i qaniinay xalay. Qaala Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu ku yidhi: famaa sanact? Haddii lagu qaniinay xalay oo bahalku qaniinay, maxaa samaysay? Suntiisaan la seexan waaye wakhtigaasi, haddaba waxaan la soo jeeday xanuunkaasay ahayd. Saciid ibnu Jubayr baa ku raaciyo, wuxuu ku yidhi, u raaciyey warka, wuxuu yidhi: oo maxaa samaysay marka? Waa yahay xanuun baa ku qabsaday, musiibo noocaas oo kalea ku gaartay, maxaa samaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: irtaqaytu.
Tufitaan baan dalbay, in laygu tufo, in laygu tufaan dalbay. Qaala wuxuu yidhi: famaa xamalaka calaa dalik? Oo inaad tufitaan raadsato maxaa kugu xambaaray? Baahida intaa la eg maxaa ku gaarsiiyey? Ama ha lagugu tufo ama yaan lagugu tufin, sow ma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay iyo qadarkii Rabbi subxaana wa tacaala sidiisa inuu ahaanayo? Ama dhakhtar aad ama ha aadin, ama kaniiniyo qaada ama ha qaadanin, sidii Rabbi ugu talagalay inay wax walba u soconayaan sow ma ogid? Ina tawakulkii baa la isku dhaafay. Tawxiidka sidaas weeyaan asalkiisu iyo macnaha loola jeeda halkan, qofkii tawxiidka noocaa xaqiiqsada inuu jannada Ilaahay gelayo. Maa xamalaka calaa dalik? Oo arrinkaa maxaa kugu xambaaray? Qultu waxaan idhi: xadiidun xadahanaahu Shacbiy. Arrintaa waxaa igu xambaaray xadiid uu nooga warramay ninkii la ohan jiray Shacbi, Caamir bni Sharaxiil ninkii la ohan jiray weeyaan. Isna wuxuu ka mid ah ragga odayaasha ee taabiciinta. Waa ninka la kulmay in ka badan 500 oo saxaabada ah. Ardayga Cabdullaahi bni Cumar iyo raggaasuu la kulmay. Reer Kuufuu ahaa Caamir bni Sharaxiil, nin xifdi badanna waa ahaa. Marka wuxuu yidhi ninkaasaa ii warramay oo arrintaasaa igu xambaartay. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: wamaa xaddathakum? Oo muxuu idin sheegay? Saciid ibnu Jubayr nafahantiisu waa reer Kuufo weeyaan. Wamaa xaddathakum? Oo Caamir ibni Sharaxiil muxuu idin sheegay, Shacbi ninkii la ohan jiray? Qultu waxaan idhi: xadahanaa can Buraydata bna Alxusayb. Saxaabigii la ohan jiray Burayda bna Alxusayb yuu nooga warramay. Qaala inuu yidhi Burayda bni Xusayb annahu isagu qaala inuu yidhi: laa ruqyata, ruqyo iyo tufitaan wax la weydiistaa ma jirto, ilaa min caynin, il, aw xumatin, ama xanuun mooyaane. Wax tufitaan loo doonto oo aan labada ahayn ma jirto. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: qad axsana man intahaa ilaa maa samic. Qad axsana, waa wanaagsanaaday, qof fiican oo qiimi badan weeyaan. Qad axsana, qof fiican weeyaan, man qof waa wanaagsanaaday intahaa ku dhammaaday oo yoolkiisu ay noqotay ilaa maa samic, inuu ku kaaftoomo oo aan xadgudbin wixii uu maqlay, nusuustii uu maqlay qofka ku ekaada, qofkaasi qof fiican weeyaan. Walaakinse dhegayso, Burayda bna Xusayb warkiisa intaad ka baxdo, waa saxaabi weeyaane, war ka sii sarreeyaan kuu sheegi doonaa kaaga anfac badan. Walaakin xadathana bna Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma, waxaase noo sheekeeyey Cabdullahi bni Cabbaas, can innabiyi buu nooga warramay sala allahu alayhi waalihi wasalam, qaala inuu annahu qaala inuu nebigu yidhi: curidtu calaya alumam, waxaa la iisoo bandhigay ummadihii, ummadihii baa la iisoo bandhigay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidku wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa habeen habeenihii ka mid a wuu riyooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo bandhigayay ummadihii oo dhan. Curidtu, waa la iisoo bandhigay, calaya aniga, alumam, ummadihii baa la iisoo bandhigay. Fara'aytu annabiya wa macahu arahtu, waxaan arkay oo la itusiyey oo la isoo marsiiyey nebi ay la socdaan, wa macahu ay la socdaan, alrahtu, koox. Rahtigu waa koox weeyaan aan badnayn. Fara'aytu waxaan arkay sidoo kale annabiyu wa macahu alrahtu waannabiyu wa macahu alrajulu waalrajulaani, nebi hal qof keliya la socdo, nebi ay laba la socoto, waxun sidaasoo kale ah yaa isoo marayey. Wax rumeeyey ummaddiisii aynan jirin ilaa mid keliya ama laba keliya ama koox keliya ay la socdaan. Ambiyada oo dhan baasaa iisoo marto iisoo martay. Markii dambe ayaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wannabiyu laysa macahu axad. Waxaaba isoo marayba nebi keligii iska socdo, ummaddiisii ayna waxbaba ka rumayninba, ummaddiisii ayna waxbaba ka raacin. Iyadoo sidii ay tahay, faidaa rufica lii, waxaa la ii kor yeelay sawaadun cadiim, madow aad iyo aad u weynan badan. Macnaha dadku markay kor laga arko madaxooda ishaysta waxaa loo malayaa madow. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhinacana waxaa la iga tusiyeyba dad tiro aad u tiro badan oo madaxooda wada madow yahay. Faidaa rufica lii, waxaa la ii kor yeelay sawaadun cadiim, fadanantu, waxaan moodayay, annahum ummatii, waxaan u malaynayeyba in lay dhihi doono waa ummadaadii. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam faqiila liya, wuxuu yidhi waxaa la igu yidhi ummadaada ma aha ee hada Muusa wa qawmah, Nabiyullaahi Muuse iyo qomkiisii weeyaan. Fanadartu, waan eegay, faidaa sawaadun cadiim. Madowgii dhinaca kale eeg baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fiiriyey, mise madowgiiba madow ka sii badan oo ka tiro badan dad ah ayaaba loo kor yeelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay. Faqiila liya, markaasaa waxaa la igu yidhi: haadihi ummatuk, ummadaada wataa. Waxaa tirada badan lema aragtaa? Waa ummadaadii weeyaan. Intaa waxaa weheliya qolo aan meesha taagnayn hadda, oo tiradooduna ay tahay wa macahum 70,000, 70,000. Intaa waxaa weheliya oo aan hadda meesha taagnayn waa 70,000 weeyaan. Yadkhuluuna aljannata, 70,000kaas jannada allay gelayaan, bigayri xisaabin walaa cadaab. Xisaab la xisaabinayana ma jirto, cadaab ay soo marayaanna ma jirtaba. Iyagu siday u socdaanba jannada allay gelayaan subxaanahu wa tacaala. Camal laga xisaabinaya ma leh, cadaab ay soo marayaan ay arkayaanna ma leh. Oo waa maxay? Geeridii iyo jannada gelitaankeedayba wax u dhexeeya ma laha. Inay soo dhintaan, jannadana ay galaan. Waa ahlu tawxiidka weeyaan, kuwa tawxiidkoodu uu saafida yahay ee barax tiran yahay, kuwaasaa loola jeedaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa laigu yidhi 70,000, kuwaa waxaa la socda 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin walaa cadaab. Nebigu markuu intaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabadiisuu la fadhiyey. Uma nahad, waa kacay, waa sare istaagay. Fadakhala manzilah, gurigiisii buu galay nebigu calayh salaatu wasalaam. Guriga ha galee, 70,000kaas yay yihiin? Waa tiro aan badnayn marka loo fiiriyo ummaddan. Saxaabadii waxay gudo galeen in ay ka warramaan oo ay isweydiiyaan oo yidhahdaan: 70,000kaas yay noqon karaan? Fakhaada annaasu, dadkiibaa waxay dabaasheen oo ay dhex galeen in ay ka warramaan fii ulaa'ika, 70,000kaa. Faqaala bacduhum, dadka qaarkii waxay yidhaahdeen: falacallahum, dadkaasi waxaa laga yaabaa in ay yihiin aladiina kuwa saxibu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, saxibu rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle la saaxiibay. Warkoodii waa dhammaaday, soo maha? Marka ummadda inteeda kale waxaan saxaabi ahayn ma yeelanaysa, markaa waa khasaaro weeyaan. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: war sidaa ma ahee, annaga haddii aanu heli lahayn arrintaasi wayba noo dhacan lahayde, horaanu shirki oola nimid, gaalnimaa Ilaahay naga soo saaray. Ee waxaa laga yaabaa inaan annaga ahayne ay yihiin aladiina, falacallahum, waxaa la arkaa aladiina kuwa wuliduu fi lislaam, islaamka lagu dhalay oon weligoodba gaalnimoba arkinba, kuwa inay yihiin baaba dhici kartaba. Annagu gaalnimaan soo marnay, sanamyaanu soo caabudnay, balaayaanu ku soo kharibnay cumrigeenni. Waxaa laga yaabaa kuwa naga dambeeyey, awlaadda aan dhali doonno iyo waxay sii dhali doonaan, ee iyaga islaamka oon ku dhalan doona, wax kale aan garanaynin, kuwaas inay yihiin baa dhici karta. Oo falam yushrikuu billahi shay-an, waxba aan Ilaahay la wadaajinin. Wadakaruu ashyaa, intaa wax ka sii bedelanna waa sheegeen. Qolo walbaba meel bay kaga dhufatay arrintii iyada ahayd. 70,000kaas ee jannada gelaya wa ayo? Nebigu ma caddaynay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu sheegayna waa iska ambabaxay, meeshiibu waa ka tegey. Ra'yigu diin ma aha sideedaba. Ra'yi saxaabi diin ma aha, ra'yi taabici diin ma aha, ra'yiga sheekha diin ma aha. Hadduunan asal ku lahayn kitaabka Alle iyo sunnada nebiga, diin ma aha. Oo hadduu diin yahay, ra'yiga saxaabada la qaadan lahaa. Meeshan ra'yigoodii markay iyagu gudbisteen ee waxay dhihi kareen ay dhaheen, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam. Fa akhbaruuhu, waa u sheegeen oo waxay yidhahdeen: rasuulka Allow, arrintii aad noo sheegtay qoladeenna sidaasay tiri, qolo kaloo naga midana sidaasay tiri, qolo kaloo naga midana sidaasay tiri. Arrintaa iyadaa bal nooga waran, rasuulka Allow, xaaladdu say tahay, sayse wax u jiraan? Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: intaa midna maaha, daadiya. Ee 70,000kaa ee jannada gelaya, hum aladiina, waa kuwa laa yastarquuna, aan tufitaan weydiisanaynin, kaaloyo igu tuf aan dhahaynin, walaa yaktawuuna, in la gubo oo aan weydiisanaynin, dabkii weeyaan, walaa yatatayaruuna, baasaysina aanan aqoonin, wa calaa rabbihim, rabbigood oo keliya uunna dushiisa yatawakaluuna, tala saaranayaan. Meeqa shardi baa loo sheegay?
70,000 haddaad doonaysid inaad ka mid noqoto jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab, xadiidka saxiixa fi saxiixi Muslim ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam afartaa shardi buu ku xiray: laa yastarquun, tufitaan aan weydiisanaynin; walaa yaktawuun, aanan isgubaynin; walaa yatatayaruun, baasaysi aan la imanaynin; wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana tala saaranayaan. Istirqaha iyo iktiwaagu waa nooc min adawaa weeyaan, nooc dawadii ka mid ah. Qofka inuu tufitaan weydiisto waa nooc dawadii ka mid ah, inuu isgubana waa nooc dawadii ka mid ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku odhanaya: tadaawu cibaad Allah, war addoommadii Allow isdaweeya, maa min daa'in ilaa waanzala Allahu lahu dawa, cudur ma jira ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dawadiisa waa soo dejiyey, calimahu man calima wajahilahu man jahila. In la isdaweeyo waa shay shareecada Islaamku ay qabto weeyaan. Laakiin qofku hadduu iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo tawxiidkiisu ay xoog badan yihiin oo markaa uu ka kaaftoomo, iska dhaafaba oo uunan isdaweynin, Ilaahayna ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, sida Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, isagoo xanuunsana loo yimid, markaasaa lagu yidhi: "Dhakhtar ma ku arkay oo ma u tagtay?" "Haa," buu yidhi. "Muxuu ku yidhi?" baa la yidhi dhakhtarkaaga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhakhtarkaygii wuxuu igu yidhi inii facaalun lima uriid." Waa Rabulciza jala wacala, facaalun lima uriid, waxaan doonaan samaynaya. Caafimaadka isagaa iskale. Waidaa maridtu, maxay ahayd Nabiy Llahi Ibraahim, fahuwa yashfiin. Ashifaa biyadi illahi caza wajal. Dhakhtarna ma hayo, dawana ma hayso, cid haysana ma leh, Ilahay gacantiisu ku jiraa subxaana wa tacaala. Laakiin haddii xoogaa iimaankaagu galabgalab yahay, kaniinigaaga iska cun, ha iska dhaafin, dhakhtarkaagana u tag, lacagta intaa bixisana Jarmalka aad. Laguma diidana, shareecada Islaamka kuuma diidana, dawada Ilaahay waa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa laga hadlayaa waxay tahay qofka iimaankiisu yahay iimaan qawi ah, amhaal aljibaal dadka ah ee buurahaas oo kalea laga hadlayaa iimaankoodu yahay. Marka in la isku khalda maaha. Laa yastarquuna, tufitaanka aan weydiisanaynin. Lafdiyada qaarkood ayaa waxay odhanayeen laa yarquun, aan waxba ku tufaynin iyagu. Lafdiga noocaasa shaad weeyaan, sax maaha riwaayaddaasi. Laa yastarquuna sidaasaa sax ah, aan iyagu tufitaan weydiisanaynin. Inay wax ku tufaan dhibaato ma leh, maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam wax waa ku tufi, wax waa lagu tufi karaa, dhibaato ma leh. Laakiin inaad ka kaaftoonto oo aad tiraahdo maya, uma baahni in laygu tufo, taa weeyaan tan la sheegayo. In la isku tufana iimaankaaga iyo caqiidadaada hoos uma dhigayso. Maxalu lkhilaaf weeye cinda alculamaa ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Hadal aad u dheer bay meeshaa ka yidhaahdaan, maxaa yeele fi bacd asaxaaba, bal ummahaati almu'miniin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yiri ha laydinku tufo. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam reerkiisii see tufitaan u weydiinaya oo uu leeyahay baxa aada? Carruurtii Cabdullahi bni Jacfar buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam ha lagu tufo. Ummi Salama gabadhii gurigeeda joogtay buu yidhi nebigu ha lagu tufo, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka istirqaha in qofka lagu tufaa ama inuu tufitaan weydiistaa inaysan ka mid ahayn oo arrintan aynan soo gelaynin iyo wixii la mid a, culimada qaybo ayaa qaba. Qolo kale waxay leeyihin maya, macnuhu waxa weeyaan tufitaanka haba weydiistee, waxa loola jeedaa waxay tahay inuusan ictiqaadin tufitaankan inuu caafimaad yahay isagu, ee caafimaadku inuu biyadi illahi caza wajalla ku jiro. Waa sida dawadii inay iyadu ku caafiminayso, waa inaadan rumaysan inuu Ilaahaygu yahay kan caafiga wax caafiyo subxaana wa tacala, shaafiga inuu Ilaahay yahay, laakiin iyadu ay tahay sabab un min alasbaab ka mid ah. Walaa yaktawuuna, aan isgubaynin. Gubitaanku isaguna waa nooc min caafimaadka ka mid a. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya xadiid fi saxiixi Albukhaari wagayrihi ku soo arooray: dawadiina Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala dhowr shay, oo waxaa ka mid ahaa isgubitaankii, shartatu mixjam in la istoobo, iyo sharbatu casal in malabkii la cabo, iyo kayigii weeyaan in la isgubo. Wa akrahu liummatii alkay, waa inuu iman doonaa xadiidka isaga. Ummadayda waan u nacayaa gubitaan buu yihi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Soomaalidu hore oga mahmaahdayna waxay yidhaahdeen dab iyo maxaa la yidhi cudur meel ma wada galaan, mid unbaa hara, macnihi mid unbaa hara weeyaan. Waana wax jiro weeyaan oo diinta Alle subxaana wa tacaala daway ka dhigtay. Marka cudurrada qaarkood ama badankoodaba inuu dawo u yahay baa meeshaa laga garanaya. Hum aladiina waa kuwa laa yastarquuna, aan tufitaan weydiisanaynin.
Hadday xanuunsadaan, walaa yaktawuuna, gubitaanna aan weydiisanaynin, walaa yatatayaruuna, waxna aan baasaysanaynin. Baasaysigu waa tiro badan yahay, baab dhan buu sheekhu u baabayn doonaa, waa noo iman doonaa, waa noo iman doonaa. Oo waxaa la diidan yahay baasaysigu sideedaba diinta Ilahay ka mid maaha. Waxaa la diidan yahay waxan inaad tidhaahdo hebel baa u sabab ahaa. Nin saxaabi baa yimid oo nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhahay: "Rasuulka Allow, geelaygii candhaa ku wada dhacday." Neef baa u yimid isagoo candho qaba, candhadii buu iga wada riday. Markaasaa nebigu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Faman ajraba albaciira alawal?" Oo isaga yaa ku riday? Marka waa yahay kuun baa sii qaadsiiyey baad leedahay, soo ma? Kaa kale yaa qaadsiiyey? Ka ugu horreeyey yaa qaadsiiyey? Marka waa wax la isweydiinaya weeyaan. Maya, caafimaadkanna Ilaahay baa keena, cudurkanna Ilaahay baa keena, waxba ha baasaysan adigu. Laakiin maalintaad wax baasaysato waa kugu dhacayaan, ogow, leanna waad saadsi weeyaan, waa saadsanaysaa. Walaa yatatayaruuna, aan wax baasaysanaynin. Wa calaa rabbihim, rabbigooda keliya un yatawakaluuna, tala saaranaya. Raggu waa kala dhug badan yahay, waana kala feejignaan badan yahay, fursaddana waa loo aad iyo aad loo kala helay og yahay. Faqaama Cukaasha bna Mixsan baa kacay. Cukaasha bna Mixsan ninkii la ohan jiray saxaabiga ahaa, isaga iyo walaashii iyo kulli saxaabay ahayn, ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Markaasuu kacay oo wuxuu yidhi, faqaal: "Udcu Allaha an yajcalanii minhum." Rasuulka Allow, 70,000-kaa Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo. Qaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Anta minhum, waaba ka mid tahayba." 70,000 hal ka go, marka intaasaa kuu soo hartay. Alcaba nebigaa bixiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Uma qaama rajulu aakhar, mid kalaa kacay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Udcu llaha, rasuulka Allow, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, 70,000-kaa inuu igu daro." Faqaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Sabaqaka biha Cukaasha." Albaabka waa xirmay. Sabaqaka biha, waxaa kaaga hormaray kii aan bixin lahaa, Cukaasha kaaga hormaray, albaabkaana waa xiran yahay weeyaan. Ma rabtaa inaad ka mid noqoto? Ha, afartaa xaalaha lagaa helo, afartaa xaalaha lagaa helo: laa yastarquun, walaa yaktawuun, walaa yatatayaruun, wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ma lagaa helay? Ha, Ilaahay waa kugu daraya subxaanah wa tacaala. Fiihi masaa'il. Baabkan isagaa waxaa laga qaadanayaa masaa'il. Alula, midda hore waxa weeyaan macrifatu, in la aqoonsado, maraatib annaas, dadku inay maraatib yihiin fi tawxiid. Dadka muwaxidiinta iyagoo muwaxidiin wada ah, haddana tawxiidka waa lagu kala wen yahay, waa lagu kala sarreeyaa. Qolaa jirta jannada gelaya biduuni xisaabin walaa cadaab oo muwaxidiintii ah. Maxaa yeeley iyagu waa dhammaystireen tawxiidka intii laga rabay, siduu ahaabay oga soo baxeen. Marka qolooyinkaasi waa martabada ugu sarraysa weeyaan. Athaaniya, nooca labaad waxa weeyaan laga faa'iidaysanaya masaa-isha, maa macnaa taxqiiqih, taxqiiqa tawxiidka iyo haayadiisu waa maxay? Haayadiisu waxa weeyaan qofka inuu og yahay wax allaaliya wixii ku dhacayna inay sabab Ilaahay xaggiisa oga timid ay tahay, wixii dhaafayna in Ilaahay qadarkiisa ay ku dhaafeen, inuusan u murugoonin wax dhaafay, wax soo socdana inuusan isku hawlin. Maxaa yeele haddii Ilahay u qadaro waa u imanayaan. Hami iyo murug iyo qami iyo wax haystaba male, isagu albaabkaaba waa iska xiray. Waxa soo socdana haddii Rabbi iigu talagala waa ii imanaya, waana helaya. Waxa murug ah iyo masaa'ib iyo balaayadana haddii Rabbi subxaana wa tacaala iigu talagalo waa igu dhacayaan, haddii kalena igu dhici maayaan. Khayrkan iyo waxaan aad u degdegaysideed leedahay xoolaan rabaa iyo kanna, hadduu Rabbi kugu talagalo waa ku siinaya oo waa helaysaa, haddii kalese waa lagu dhaafinayaa. Marka waxaasoo dhanba baabkaa iska xir weeyaan. Athaalithatu, ta saddexaad waxa weeyaan hanaa'uhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantii uu ammaanay calaa Ibraahim, Ibraahim uu ammaanay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Maxaa lagu ammaanay? Bikownihi, ahaanshihiisa weeye, Ibraahim lam yakun min almushrikiin. Ilaahay baa diiday subxaana wa tacala oo wuxuu yidhi Ibraahim mushrikiintii ka mid ma ahayn. Waxay ku tusinaysaa Nabiyullahi Ibraahim abu almuwaxidiin inuu ahaa, muwaxidiinta aabbahood oo dhan weeyaan, ilaa Khaliil Araxmaan lagu tilmaamay. Alraabicatu, tan afraad waxa weeyaan hanaa'uhu, Ilaahay inuu ammaanay calaa saadaati alawliyaa, awliyada kuwooda sarsareeya inuu Ilaahay ku ammaanay bisalaamatihim, inay ka nabadgaleen, min ashirki, shirkiga inay ka nabadgaleen. Dadkii sarsare ee awliyada ahaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay ka nabadgaleen shirkiga. Oo muxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala? Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Kuwa aan rabbigooda marnaba u shirki yeelaynin weeyaan. Taasaa Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Alkhaamisatu, tashanaad waxa weeyaan kownu tarki ruqya, in laga tagaa ahaanshaha ay tahay Tufitaanka weydiisashadiisa oo laga tagaa iyo walkayi gubitaanka oo la weydiisto oo laga tagaa min xaqiiqi tawxiid inay ka mid tahay. Adoo heli karaya inaad iska dhaafto ood u dhaafto kalsooni Ilahay aad ku qabtid subxaanah wa tacaala. Maha cajisnimo waxa kuu geeyey, lacag la-aan kugu dhacdayna maaha, dhakhtarkaa u tegi weysay ama dawada u gadan weysay. Adoo heli karaya inaad iska dhaafto kalsooni aad Rabbi ku kalsoon tahay subxaana wa tacaala, taasaa loola jeedaa. Asaadisatu, ta lixaad waxa weeyaan kownu ljaamici litilka alkhisaali huwa tawakul. Waxaasoo idil maxaa kuu kulminaya? Laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun, waxaasoo dhan maxaa kulminaya? Waxa kulminaya waa tawakulkii weeyaan, Ilahay oo la tala saarto subxaana wa tacaala. Asaabicatu, ta toddobaad waxa weeyaan cumqu cilmi asaxaabati, inuu aad u xeel dheer yahay. Cumqigu waa xeel dheeraanshaha cilmu saxaabati, saxaabada cilmigoodu inuu aad u xeel dheer yahay. Limacrifatihim, waa ogaanshahooda ay og yihiin, annahum iyagu lam yanaaluu dalika ila bicamal, inaysan arrintaa ku gaarin ilaa camal mooye. Waa qolooyinkii iyagu yiri walacalla dadkaa nebigu uu tilmaamayo waxaa laga yaabaa aladiina saxibuu rasuula Allahi sala Allah alay slam, qolooyinka la saaxiibay nebiga ayaa loola jeedaa baa dhici kartay yidhahdeen. Athaaminatu, ta sideedaad, xirsuhum cala alkhayri, ku dadaalkooda weeyaan saxaabada ay ku dadaali jireen khayrka. Ataasicati, ta sagaalaad waxa weeyaan fadiilata hadihi lumma, ummaddan iyadaa fadliga ay leedahay. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii ummad aha uu arkayey ummaddana ugu tiro badneeda Ilahay tusiyey subxaana wa tacaala, hadday noqon lahayd bilkamiyati, xagga tirada, iyo walkayfiyati, xagga tayadii. Tiro iyo tayo labadaba ummaddan iyadaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadligaas siiyey. Alcaashirati, ta tobnaad waxa weeyaan fadiilati asxaabi Muusa, fadliga ay leeyihiin Nabiy Llahi Muusa qoomkiisi, oo maxaa yeelay ummaddan iyadaa dadkii kusoo xigay way xagga tiro badnaanta, xagga tiro badnaantii kusoo xigeen. Alxaadiyati cashar, tan 11aad waxa weeyaan cardu lumami calayhi, nebiga in loo soo bandhigay ummadihii calayhi asalaatu wassalaam. Athaaniyata cashar, ta 12aad waxa weeyaan ana kula ummatin, ummad walba, tuxsharu, waxaa lasoo kulminaya, waxdahaa, iyadoo keligeed ah, maca nebiyiha uu la socdo. Ummad walba nebigeedii baa hoggaan u ah, ummad walba nebigeedii baa hoggaan u ah. Ummaddan iyadana waxaa horkici doona Nabiyullahi Moxamed salawatu llahi wasalaamu aleyh. Sidaas weeyaan. Athaalithati cashar, ta 13aad, qilatu man istajaaba lilambiyaa. Waxayna tusinaysaa xadiidka laga qaadanayaa inay aad u yar tahay man qolo istajaaba alambiyaa, ambiyada Allah ajiibay. Qaarkood inaan laba ajiibin buu nebiga noo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh, inaan laba ajiibinba yuu Rabbi inoo sheegay. Marka meelaha qaar meeshaasi waxaa laga qaadanaya ambiyada qaarkood wax ajiibayba inaysan jirin ama wax ajiibayba inay aad u yaraayeen. Nabiyu macahu rahd, wnabiyu macahu lwaaxid, wnabiyu macahu lithnaan, wnabiyu laysa macahu axad, wax la socdaba aynan jirinba. Araabicati cashar, tan 14aad waxa weeyaan ana man lam yuujibhu axadu ya'tii waxdah. Nebigaan cidina ajiibin muxuu samaynayaa? Maalinta qiyaamaha waa imanaya keligiis. Inta muwaxidiinta ee ummaddaas, ree hebel yaa ahaa, nebi hebel yaa la socday? Keligii, cidna ma raacin. Sidaas weeyaan. Ta 15aadna waxa weeyaan thamrati hada alcilm, cilmigan isagaa mirahan uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay, khayrka uu leeyahay, cilmu lkitaabi wasunna. Wa huwa cadamu aliqtiraari bilkahra, waxayna tahay arrinta iyada ah cadamu liqtiraari, inaan lagu kadsoomin, bilkahrati, xagga badnaanshihi, wa cadamu zuhdi fi lqila, yaraanna inaan laga cararin, inaan yaraanna laga cararin, badnaanna aan lagu kadsoomin. Ee macnuhu waxa weeyaan nuxurka dadkani say u haystaan, tawxiidkeedu see yahay, tawxiidkoodu see yahay, taa weeyaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan meesha ma taalla. Marka xaqana kuma xirna ashkhaase, tirana kuma xirna xaqiye, ee yaa raacay bay ku xiran tahay, yaa raacay bay ku xiran tahay xaqa. Cumquta asaadisata casharta, 16aad waxa weeyaan ee laga qaadanaya alruksatu fi ruqyati min alcayni walxumati. Xadiidkii Burayda bn Alxusayb weeyaan, inay bannaan tahay baa laga qaadanaya in la isku tufi karayo min alcayni, ishi, iyo walxumati, xanuunkii in la ysaga tufi karayo. Xanuunkii ku yimid hadduu yahay wax ku qaniinay ama xanuun isaga kaa dhacay, waxaasoo dhan in la isku tufi karayo ayuu daliil u yahay. Asaabicati casharatan, 17aad waxa weeyaan cumqu cilmi salaf, salafkii dadkii ahaa ee saxaabada ardaydooda ahaa cilmigoodu siduu u xeel dheeraa. Cabdiraxmaan Xusein ibn Cabdiraxmaan Arrintii markii la weydiiyey ra'yigiisii kama qaadanin, ra'yigiisii ma qaadanine. Wuxuu yidhi, maxaa kugu xambaaray markii la yidhi, xadiidun xadahanaahu Shacbiyi buu yidhi. Wamaa xadatakum markii la yidhina, wuxuu yidhi, can Buraydata bna Alxusayb anahu qaal, radia Allahu tacala canhu ardaa. Arrintii waa iska tiiriyo, waa isdhaafiyey. Wuxuu isaga leeyahayna ma ahayo ra'yi tiisa ah, diinta Alla meeshay kaga taalla iyo sanadka ay ku leedahayna waa u tilmaamay, oo rijaashiisu ay sidaa u yihiin kaljibaal. Marka saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii ka dambeeyey cilmigoodu inuu sida ahaa aad u xeel dheeraa bay ku tusinaysaa. Liqowlihi uu yiri sidoo kale Saciid bnu Jubayr markii loo sheegay isaguna, qad axsana man intahaa ilaa maa samic, waa wanaag falay qofkii ku dhannaaday ee ay noqotay camalkiisu inuu ku intihoodo wixii uu maqlay. Walakin kada wa kada, laakiinse wuxuu u raaciyey in laga habboon yahay arrintuu sameeyey Xusayn bn Cabdiraxmaan, Xusayn bn Cabdiraxmaan. Facalima ana alxadiid alawal laa yukhaalifu athani. Faculima, waxaa laga ogaaday arrinta ayadaa, ana xadiid alawal, xadiidka hore ee Burayda bn Alxusayb, laa yukhaalifu athani, xadiidka labaad ee Cabdullahi bni Cabaas inuusan khilaafaynin, oo labaduba ay yihiin laba bannaan. Oo macnuhu waa maxay? Tufitaankii waa laguu ogol yahay, dawadii waa laguu ogol yahay, inaad isgubto waa laguu ogol yahay, wax bannaan weeyaan. Laakiin qof iimaankiisu yahay kaljibaal ma tahay, tawxiidkiisu weyn yahay ma tahay, waxa kuu habboon inaad iska dhaafto. Dan ma ka qabtaa 70,000 inaad ka mid noqotid? Ha, iska dhaaf. Iimaankaagu heerkaa ku gaarsiiye weye, kalsoonida Rabbi. Marka labadaba waa bannaanta. Haddaad tan doonaysa inaad ku camal fashana waa bannaan tahay, haddaad tan ku camal fashana waa bannaan tahay labadaba. Adigu meel daran yaynan kula aadin. Tufitaanka aad weydiisanayso meel daran yaynan kula aadin, sida dadka qaarkii laga sheegaya. Athaaminata casharta, 18aad waxa weeyaan bucdu salafi can madxi alinsaani bima laysa fiih. Bucdu salafi, salafku siday uga fogaayeen, can madxi linsaani, qofka inuu ammaano, bima laysa fiihi, waxa unan darajo unan gaarin inuu isku ammaano, inay aad uga fogaayeen. Oo macnuhu waa maxay? Anigu hadde ninka keliya sidaas ehe, sidaas ehe, sidaas ah baan ahay maynan oran jirin. Aad bay uga fogaayeen waxaasoo idil, inay is ammaanaan aad bay uga fogaan jireen. Oo maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila ninka la yidhaahdo Xuseyn ibni Cabdiraxmaan, markii la yidhi xalay yaa soo jeeday xidigaa markuu dhacayay, anigu yidhi. Laakiin wuxuu u raaciyey, kuma soo jeedin salaad iyo cibaado alleh, xanuun i qabtay darteedan kusoo jeeday. Aad buu isaga fogeeyey dadku inay u maleeyaan war sheekhii hebel ahaa inaan habeenada saacadahaasu cibaado alle kusoo jeeda, taasuu iska fogeynayay. Ataasicata cashar waxa weeyaan qowlihii uu yidhi anta minhum, nebigu calayhi salaatu wasalaam Cukaasha uu ku yidhi cilmun min aclaami nubuwati, cilmi ka mida cilmiga nebinimada weeyaanu Ilaahay uu baray nebigiisa salawaatu llah wasalaamu caleyh. Ilaa man irtadaa min rasuulin, haybkii la yiri buu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haybkiisa iyo cilmiga aanan cidina garanayna Ilaahay la keliyoobay, ambiyadiisu qayb ka mida gaarsiiyey, kaasaana ka mid ah. Oo ninka la yidhaahdo Cukaasha bna Mixsan 70,000 ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, see nebiga ku ogaaday? Ilaahay baa uga warramay subxaana wa tacaala. Ta 20aad waxa weeyaan fadliga uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cukaasha bna Mixsan ayaa laga qaadanaya. Ta 21aadna waxa weeyaan isticmaalu lmacaariid, in sarbeeb la isticmaali karaya inay bannaan tahay, warkii in sarbeeb lagu gudan karo inay bannaan tahay. 12 walcishruunna waxa weeyaan xusnu khuluqihi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd. Oo waa maxay? Ninkii labaad ee istaagay ee yidhi rasuulka Allow anna Ilaahay ii bari, ma odhanin maya. Haddii maya la dhihi lahaa qolo kale aysan soo maqiiqi lahayd, soo maha? Anna bal nebiga Allow ii fiiri, maya. Nebiga calayhi salatu wasalaam albaabkaasoo dhan wuxuu ku xiray, maxaa la yidhi? Sabaqaka biha Cukaasha. Ku walba oo yimaadana albaabkaasi waa xiran yahay, macnihi sabaqaka biha Cukaasha, khalaas, albaabkaa waa xiran yahay. Marka nebigu alayhi salaatu wasalaam xusnu lkhuluq wey, taasna xusnu lkhuluq weeyaan. Oo adiga yaa kaaga dhintay iyo maxaad ahayd iyo yaad ismoodde iyo warkaa waa laga fiican yahay, warkaa waa laga fiican yahay, akhlaaqda wanaagsan maaha. Baabu lkhawfi min ashirki, wuxuu u baab yahay in qofku ka cabsado shirkiga, inuu ka cabsado. Weliga inaad shirki ku dhacdo ka cabso weeyaan macnaheedu. Iyo qowli llahi caza wajal, alle uu yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in isaga wax lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru se waa dhaafaa Ilaahay maa duuna dalika, Wixii intaa ka soo haray liman yashaau, ku doonuu Ilahay u dhaafaa. Dunuubta kale iyo macaasida kale oo dhan Ilaahay waa dhaafaa, qofku doonuunu dhaafaya, laakiin shirki qof Ilahay u dhaafaya male subxana wa tacaala. Marba hadduu shirki ku dhacay qofka, Ilaahay maba dhaafaba shirkiga. Waxa keliya lagu dhaafi karaa waa inuu tooba la yimaado oo tawxiid la yimaado oo dib dambe xaaladiisa ay u wanaagsanaato weeyaan. Shirkiguna waxa weeyaan min acdami dunuub cinda Allahi caza wajal, dembi lala yimaado kan ugu weyn weeyaan Ilahay agtii subxaanah wa tacaala. Oo xadiid uu warinayay Anas bnu Malik, umina Caaisha, Cabdullahi bni Cabaas waa laga wariyaa qowl uu leeyahay Salmaan Al-Faarisi. Xadiidka bimajmuuci turuqihi wuxuu ina tusinayaa asal min usuul axaadiis nabiyi sala allah alay slam inuu ku hayo. Xadiidkaasaa wuxuu odhanaya: addawaawiinu cinda Allahi halaath, diiwaanada Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala dunuubta lagu qoraa saddex weeyaan. Diiwaan Ilaahay subxaana wa tacaala marna maba dhaafaba, waa ka shirkiga lagu qoro weeyaan. Aayaddanana u daliil ah: ina Allaha laa yakfir an yushraka bih, Ilaahay marna ma dhaafayo subxaana wa tacala in wax lala wadaajiyo. Wa qowli Alkhaliili calayhi asalaam, in laga fogaado aad iyo aad looga cararo, waxayna tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga warramaya Nabiyullahi Ibraahim, oo muxuu yidhi? Nabiyullahi Ibraahim isagaa ka fogaaday oo carruurtiisii Ilaahay u weydiiyey inay ka fogaadaan. Wuxuu yidhi: wajnubnii, Ilaahu iga fogey shirki, wa baniya, carruurtayda wiilasha aan dhalayna Ilaahow ka foge, an nacbud alasnaam, inaan sanam caabudno Ilaahu naga foge aniga wiilashaydaba. Ina Nabiyullahi Ibraahim meeqa carruuruu lahaa? Laba un buu lahaa, Ismaaciil iyo Isxaaq un buu lahaa, labadaa keliyo isagu dhalay. Caruurtiisii unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala faracoodii iyo tarankoodii badiyey mooyaane, isagoo labadaa keliyuu ka tegey. Marka awlaaddii in loo duceeya meeshaa laga garanaya, waalidku inuu awlaaddiisa u duceeyo, tawxiidka ugu duceeyo, toosnaanta ugu duceeyo, diinta ugu duceeyo, Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala. Ducada waalidkuna waa mustajaab weeyaan, ducada waalidkuna waa mustajaab, awlaaddooda ay u duceeyaan. Marka in awlaaddii loo duceeyo, waxa loogu duceynayana adduun aysan noqonin iyo inuu jaamacada ka baxay, waxa loogu duceynaya inay noqoto inuu tawxiidka Ilahi subxana wa tacaala ku sugo. Maxaa yeele hadduu muwaxid yahay, adna waa ku anfacaya, ummadda islaamkana waa anfacaya, lafihiisana waa anfacaya. Laakiin hadduu mushrik yahay oo intaasoo shahaado haysto, wuxuu wax taraya ma leh, lafihiisu u khasaaray, khasira addunya walaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Nabiy llahi Ibraahim waa ka haddaba Allana uu yidhi subxaana wa tacaala markuu ka warramayay Nabiy llahi Ibraahim, waxaa idinkugu sugnaaday baa la yidhi uswatun xasana, in lagu daydo ku dayasho wanaagsan. Intaad fadhiisato Ilaahay bari awlaadaada inuu Ilaahay ku islaaxiyo, adigoo ku islaaxiyo oo tawxiidka Ilahay idinku hago. Waajnubnii, isagoo nebi abuu Ilaahay baraya, Khaliil Raxmaan ah, Ilaahu iga fogey shirki, wa bani iyo caruurtaydana Ilaahu ka fogey, an nacbud alasnaam. Ambiyay ahayn hadda labadu ka tegayna, ina Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Isxaaq weeyaan, caruurtiisuna ambiye allay ahaayeen, Ilahay buu haddana baryaya. Wa fii xadiidina waxaa ku soo arooray: akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasgar. Akhwafu ma, shay kan aan ugu cabsi badannahay, akhaafu calaykum, dushiina xaggeeda, waxa weeyaan ashirku alasgar, shirkigii yaraa. Maaha shirkiga weynoo waa la og yahay, sanam loo sujuudo oo la baryo oo Ilaahay lala xiriiriyo, shirki weyn weeye kaasi. Laakiin shirki waxaa jira masaajidada iyo meelaha la midkaa laga dhex helo, kaasaan aad idinkaga baqanayaa buu leeyahay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo macnaha masaajidadan oola jeednaa waxay tahay dadka muslimiinta dhexdooda laga helaa shirkigaasi. Waa maxay ashirku alasqar, shirkigii yaraa ee soo dhuumanayey? Fa su'ila canhu, nebiga waa la weydiiyey, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: alriya weeyaan, istuskii weeyaan. Salaaduu soo gelaya, soonkuu soo gelaya, qur'aankuu soo gelaya, wax walbuu soo gelaya, inuu qofku dadka istuso. Xadiidkiina waataynu tilmaanay: awalu halaathatin tuscaru bihim jahannam, saddexda ugu horeeya ee jahanamo lagu hurinayo, wax kale jahanamo loogu hurin maayo, intaan dadka kale la gelin oo dhan baa iyaga la gelinaya. Awalu man tuscaru bihim jahannamu halaath, saddex weeyaan, oo waxay ahaayeen qofkii qaariga ahaa ee xaafidka ahaa ee caalimka ahaa, kii isagu deeqsiga ahaa ee meelaha khayrka wax ku bixinayay, iyo kii waddada Alle u dhintay naftiisa u horay, laakiin maqsadkooda iyo dantoodu aynan ahayn liwajhi illaah ee riya baa ku jiray, istus baa ku jiray waxay waxaan u samaynayeen. Marka shirki weeyaan. Allana arrinta uu lahaa subxaana wa tacaala ee Ilaahay uu lahaa bay khalqiga kula lamaaninayeen in lagu ammaano oo lagu sheeg sheego. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu Ana rasuula llahi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, wuxuu yidhi: man maata, qofka dhinta, wahuwa yadcuu min duuni illahi nidda, isagoo Ilaahay sokoydii subxaanah wa tacaala waday u samaynaya, dakhala annaar, naartuu gelaya. Rawahu lbukhaariy. Ilahay sokoydii subxaana wa tacaala waday isagoo u samaynaya, Ilahay cid la xiriirinaya, hadduu dhinto naartuu gelaya. Bal adigu si dheh, alliyo awliya alle qoladii dhahaysay, Ilaahay iyo awliyada alle kuwii isku xirayey ee lahaa maba loo tegi karaa Alle subxaanahu wa tacaala ilaa in iyaga la mara mooyaane, iyo kuwii lahaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, sow isku mid maaha? Marka kuwaasina asnaam bay lahaayeen, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Kuwana bini aadan weeyaan, waxay usii marayaan Ilaahay. Ilaahay bini aadan iyo waxaan la garanaynin oo jinni iyo waxaan la garanaynin bay Ilahay usii maraan iyo shayaaiin. Marka waa isku mid weeyaan, wax farqa udhexeeya ma laha. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man maata, qofka dhinta, wahuwa yadcuu, isagoo baryeeya, min duuni illahi, Ilahay sokaydiisa, niddan, ama isagoo yeelaya Ilahay sokaydiisa niddan waday, Ilahay cid la lamaaninaya, Ilahay cid la lamaaninaya subxaana wa tacaala, dakhala annaar, naartuu gelaya. Rawahu lbukhaariy. Walimuslimin wuxuu wariyey can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man laqiya Allaha, qofka la kulma Ilaahay, laa yushriku bihi shay-an, isagoon waxba la wadaajinaynin Ilaahay, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Qofka Ilaahay la kulma subxaanahu wa tacaala isagoon waxba la wadaajinaynin, jannadu gelaya. Oo macnuhu waa maxay? Macaasidiisu intay doonto ha la ekaato, maxaa yeelay bifadli tawxiid weeyaan, tawxiidka iyo caqiidadiisa suuban darteeda yaa Ilaahay ugu dhaafaya subxaanah wa tacaala, marba hadduu muwaxid ahaa. Dhanka kale cagsigeedu waa maxay? Qofka salaadihiisa iyo soonkiisa iyo cibaadadiisu ay aada u tiro badnaayeen, laakiin xagga baryadii iyo xagga istiqaahadii iyo xaggii dhan walbaba Ilaahay la wadaajin jiray subxaanah wa tacaala awliye iyo wixii la mid a, kaana Ilaahay wuxuu ka soo qaadaya male salaadiisa iyo siyaamkiisa. Maxaa yeelay ana aqna shurakaai can shirki, Rabbi waatuu yiri subxana wa tacala, xadiidu lqudsiga fi Muwaطa Imam Malik wagayrihi kusoo arooray. Man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, laa yushrik bihi shay-an, isagoon waxba la wadaajinaynin, dakhala aljannata buu gelayaa. Waman laqiyahu, qofka la kulma Alle, yushriku bihi shay-an, isagoo wax la wadaajiyeyna, dakhala annaar, naartuu gelayaa. Fiihi masaa'il, baabkaasi masaa'il baa ku soo arooray. Alula, midda hore waxa weeyaan alkhawfu min ashirk, weligaaba inaad ka cabsato shirkigii, camalkaaga inuu soo galo, niyadaada inay ku soo dhacdo. Shaydaanka waa kugu soo ridaya, iska tuur, ka kacdhe. Waxaa laga yaabaa adigoo toosan oo quman inuu camalkaaga inuu fasaadiyo doonayo oo ugu yihahdo waxaan u samaynaysa istus weeyaan. Muxuu rabaa qofkii aan cilmi lahayn oo caqli lahayn? Inuu isaga tago wixii, saasuu doonaya. Ka kacdheh, waxaan Ilaahay dartiisaan u samaynaya waana samaynaya, ka kac ku dheh. Maxaa yeelay camalkaad aad markaas samaynaysid buu wuxuu rabaa inuu kaa cayriyo. Alkhawfu min ashirki, shirkigii in laga cararo. Ta labaad waxa weeyaan ana ariya'a min ashirki, istuskii, ismaqashiintii dadka la ismaqashiinayay, ha lagu arko, ha lagaa sheego, ha lagu maqlo iyo wixii la mid ahba, min ashirki alasgari weeyaan. Ana ariya'a min ashirki weeyaan. Athaalithatu waxa weeyaan anahu min ashirki alasgar, shirkigii yaraa inay ka mid tahay weliba. Alraabicatu waxa weeyaan anahu akhawfu maa yukhaafu minhu cala asaalixiin, waxaa ugu cabsida badan ee looga cabsanayo inay tahay dadka saalixiinta ah. Maxaa yeelay salaadii iyo siyaamkii iyo cibaadadii Rabbi oo dhan buu kaa soo gelaya. Meel walba oo hagaagsanayd, sadaqadaadii buu soo gelayaa, salaadaadii buu soo gelaya, masaajid fadhigaagii buu soo gelaya, meelahana laga helo isagu. Halkaasuu ku wareegeysanaya shaytaan inuu qofkan ka fasahaadiyo wax walba oo Rabbi ugu dhowaan lahaa subxaana wa tacaala. Alraabicatu, tan afaraad waxa weeyaan, tan shanaad waxa weeyaan qurbu aljannati wannaar, qofka siday ugu dhow yihiin jannada iyo naartii. Maxaa kaa xiga jannadii? Tawxiid baa kaa xiga. Naartiina maxaa kaa xiga? Tawxiidkaasood dhinac seegto weeyaan bes, oo sidaa ku dhimatid markaa, oo sidaa ku dhimatid, intaasaa kaa xigta. Ta lixaad waxa weeyaan aljamcu bayna qurbihima fi xadiidin waaxid, dhowaanshahooda dartii inuu nebigu ku jamciyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh hal xadiid oo keliya. Man laqiya Allaha laa yushrik bihi shayan dakhala aljanna, waman laqiyah yushrik bihi shayan dakhala annaar. Intaasaaba lagu ekeeyeyba.
Man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi nidda dakhala annaar. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu ohan jiray xadiidkaa markuu sheego, cagsigeedana waa sax oo haddii aan doono waxaan dhihi karaa waman maata wahuwa laa yadcuu maca Allahi ilahan aakhar dakhala aljanna. Waxaa la yihahdaa, bal meelaha qaarkood waa marfuuc ila nabiyi sala allah alay slam, lafdi noocaas oo kale ah. Asaabicati, ta toddobaad waxa weeyaan anahu man laqiyahu laa yushrik bihi shay-an, annahu man qof allaaliyo qofkii laqiyahu la kulma Alle laa yushrik bihi shay-an, isagoon waxba la wadaajinayn cibaadadiisa, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Waman laqiyahu yushrik bihi shay-an, qofka Ilaahay la kulma, la kulanka Ilaahayna waa geeridii weeyaan, qofka ay naftu kusoo xaadirtay sakaraadka u yimaada isaga oo mushrig ah, dakhala annaar, wixii intaa ka dambeeyana waa naar weeyaan. Walow kaana haba ahaado qofkaas mushriga ahi min acbad innaasi, dadka kan ugu cibaadada badan, min acbad innaasi ba ha ahaado. Oo macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan qof xoolihiisii oo dhan waddada Ilahay saa ugu fariqayaba ha noqdo, ama qof maalin walbaba 500 oo ragcadood tukanayo, laakiin shantaa 500 oo ragcadood uu tukanayo maxaa niyadiisa ku jira? Inuu dadka istuso. Waxba ka soo qaadi maayo Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay xadiidkaasaa inoo tilmaamaya awalu man tuscaru bihim jahannamu halaath, nebigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Walow min acbadi innaasi ba ha ahaado. Marka athaaminati, ta sideedaad waxa weeyaan almas'alatu alcadiima, mas'alada weyn oo ah su-aasha weyn weeyaan, allabariga weyne Ilaahay la weydiisanaya waa maxay? Su'aalu lkhaliili lah, Nabiyullahi Ibraahim Khaliil Raxmaan, Ilaahay wuxuu weydiistay walinabiyihi wiqaayati walibaniihi, caruurtiisaba wiqaayati cibaadati alasnaam, inuu Ilaahay ka ilaaliyo oo ka dhowro oo Ilaahay ka leexiyo inay sanam caabudaan. Taasuu Ilahay ka baryay subxana wa tacala, ka magangeliye, weydiistay. Marka arrintu arrin weyn weeyaan, wax sahlan maaha macnuhu. Ataasicati, ta sagaalaad waxa weeyaan ictibaaruhu bixaali alakhar, oo in ay arrintu tahay mid ku cad weeyaan akhari, dadka badankiiba inay shirkiga ku dhaceen. Oo waa maxay aayaddii kale weeyaan? Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu u arkayey, ictibaaruhu wuxuu ka cabiray shirkigii bixaali alakhariyati, dadka badankii inay ku dhaceen, dadka badankii inay ku dhaceen. Zamankii Nabiyullahi Ibraahim keliya ma ahe, zaman walbaba waa sidaas weeyaan, wakti walba waa sidaas weeyaan, dadka badankiisu shirkigaasay ku jiraan weeyaan. Liqowlihi waxaa u daliil ah uu yidhi: Rabbiyow, inahunna asnaamtii adlalna waa baadiyeeyeen kathiiran wax badan oo min annaasi dadkii ka mid ah, in badan oo dadkii ka mid ah waa baadiyeeyeen Rabbiyow. Alcaashirati, hadday asnaam ahayd, maantana qubuuro weeyaan, waa isku mid un. Alcaashirati, ta 10aad waxa weeyaan fiihi tafsiir, meeshaasi waxaa in la caddeeyo oo ama in la caddeeyey baa ku jirta laa ilaaha ila Allah. Waxaa meeshaa ku cad laa ilaaha ila Allah weeyaan, kama dakarahu Albukhaariy. Alxaadiyata casharana waxa weeyaan fadiilata man salama min ashirki, fadliga uu leeyahay qofka ka nabadgalay shirkigii, fadliga uu leeyahay. Baabu ducaai ila shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Baabu ducaa'i waa baryadii iyo yeeritaankii loogu yeerayay dadka ilaa shahaadati, inay qiraan an laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, iyo wa qowli llahi tacaala, alla uu yidhi Nabiy llahi Moxamed: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Qul waxaa dhahdaa haadihi taa sabiilii waddadaydii weeyaan, adcuu waa raacayaa ama waa ugu yeerayaa, ila Allahi, Ilahay baan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, calaa cilmin wa yaqiinin weeyaan, ana aniga iyo waman ittabacanii. Hadihi sabiilii waxaa loola jeeda waa kelimadii laa ilaha ila Allah ahayd. Ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, laa ilaha ila Allah iyo waxa ay muujib ahay waajibinayso iyo waxa ay reebayso, taasaa loola jeeda calaa basiira. Ana waman ittabacanii, aniga iyo intay raacdayba. Can Ibni Cabaasin waxaa laga warinaya radi Allahu tacala canhuma ana rasuula llahi sala allahu alayh ali wasalam bacatha Mucaadan, Mucaad bni Jabal buu nebigu diray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo waad garanaysaana Mucaad ibni Jabal iyo Abi Muusa Alashcari oo isla socda yuu nebigu diray salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo dhanka Yemen baa loo diray. Sidoo kale nebigu alayhi salaatu wasalaam mar kalena wuxuu diray Caliya bni Abi Taalib. Waxaa iyaga ka horreeyey Caliya bni Abi Taalib iyo Khaalid bni Waliid, way soo noqdeen, xajulwadaac waktigeedii bay ahayd. Kadibna nebigu wuxuu diray salawaatu llahi wasalaamu caleyh Mucaad ibni Jabal iyo Abi Muusa Alashcari oo isla socda. Mucaad ibni Jabal markii la dirayey Buu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay, dardaarankanna siiyey. Isagoo maqan buuna dhintay Mucaad ibnu Jabal nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Mucaad ibnu Jabal oo Yeman ku maqan yuu nebigu dhintay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Lama bacatha Mucaadan ila alyamani, nebigu markuu Mucaad Yeman u dirayey, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: inaka adigu Mucaadow, ta'tii waxaad u tegaysaa qowman dad min ahli lkitaab ah. Yemantu waxay ku dhaantay Jaziirat Alcarab inteeda kale, ahlukitaab bay ahaayeen. Yuhuudna waa ku noolayd, masiixiyiinna waa lahaayeen. Oo masiixiyiinta waad garanaysaanoo Abraha waa tii uu deganaa halka iyo Yeman, oo loolan baa ka dhexeeyey Jaziirat Alcarab la isku haysto. Iyagoo asnaamtay caabudi jireen. Waxa isku haystay waxay ahayd Yahuudda iyo masiixiyiinta, oo ay lahayd qolo walbaba annagaa iska leh, annagaa qaadanayna. Dhul ay haystaan oo ay xoog ku haystaan iyo waxay ahayd in iyaga u khidmaysa oo iyaga un markaa siisa wixii xoolo ah oo walaha iyaga u dhiibatay. Sidaasay ahaayeen. Kii ka hor yimaadana haraantidaa lagu dhufanaya, waa la dilay. Adilana yani dadka kuwa ugu dullaysan bay ahayn, adilla annaas bay ahaayeen, ilaa Ilaahay subxaanah wa tacaala uu rasuulkiisa usoo diray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nuurka halkaa ka soo baxayna uu ka takhallusay waxaasoo idil oo uu tirtiray. Maxaa yeelay dhankan Yemenna waxaa haystay dadkii Xabashida ahaa ee masiixiyiinta ahaa, halkaasay ka soo duuleen. Yuhuuddina waa iyaga Yemen deganaa ee halkaa yimid inay diintooda ku fidiyaan iyo wixii la mid ah. Iyagoo soo cararayna waa la yidhaahdaa taariikhdu sida ay tilmaamayso. Loolankaasaa ka dhexeeyey. Dhankan kale qolooyinkii Romanka ahaa waxay ka soo duuleen Roman iyo halkaa ilaa ay soo degeen dhulka Ciraaq, kadibna ay yimaadeen ilaa iyo Sham, oo halkaa ilaa iyo yowmina hada qalcadahoodii ay ku yaalaan, xoog ay ku qabsadeen. Taariikhdu sidaasay ahayd. Marka nebigu alayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal buu dirayaa, dhulkaa waxa ka jira ayuu usii sheegayaa. Qofka daaciga meeshuu joogay inuu ogaado waa laga maarmaan. Waaqaca maanta aad taagan tahay ha ku cabirin oo ha ku xisaabinin dhulka aad joogtid, dhulkii aad joogi jirtay ha ku xisaabinin. Maxaa yeele waa kala duwan yihiin, xaaladdu waa kala duwanta. Qofka daacigana waa tabiib, waa tabiib weeyaan. Cudurrada dhulka kuleelaha ku dhaca iyo cudurrada dhulka qaboobaha ku dhaca waa kala duwan yihiin, sooma? Sidoo kale weeyaan, tabiib baa tahay, waa inaad og tahay dadka aad la joogtid sidaa tibigooda iyo dawadooda uga qayb qaadan lahayd. Dhulka Mucaad uu ku noolaa oo uu ku barbaaray wuxuu ahaa dhul mushrikiin ah, sanamkaasaa la wada caabudi jiray. Qisadii Mucaad ibnu Jabal iyo islaamnimadiisii iyo qisadii Camar bni Jamuux iyo wixii lamida waa macruuf weeyaan. Suwar min xayaati saxaaba soo midan soo qaadan. Ayib, macruuf weeyaan. Bii'adaasuu ku soo koray. Bii'ada loo diraya laakiin waa ka duwanta, waa in lasii baraa. Nebigu alayhi salatu wasalaam warbixin buu siin jiray. Marka waxaa lagu yidhi Mucaad ibnu Jabal: inaka adigu ta'tii waxaad u tegaysaa qowman baad u tegaysaa min ahli lkitaab ah. Qoomka ahlulkitaabka ah, falyakun ha ahaado awala maa waxa ugu horeeya tadcuuhum aad ugu yeerayso shahaadata ilayhi xaggiisa shahaadata an laa ilaha ila Allah. Waxa ugu horeeya iyo hawsha ugu horeysa, qoladani asnaam ma caabudaan, waa ahlulkitaab, yahuud iyo masiixiyiin waa ku dhan yihiin meeshan. Labadaa qolo weeyaan. Waxa soo raaca waa qolooyin yaroo Carbeed oo iyagu shirkigoodii balaayadii isaga jira, laakiin waa ku tira yar yihiin. Labadaa qol aad ugu tegi doontaaye waxa ugu horeeya, hawsha ugu horreysaad qabanaysa ha noqoto awal maa tadcuuhum shahaadata an laa ilaha ila Allah, Ilaahay mooye alle kaloo xaq lagu caabudaa inaysan jirin inay qiraan. Wa fii riwaayatina waxaa ku soo arooray ilaa an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay waxidaan. Faidaa hum ataacuu lidalika, hadday taa kaa ogolaadaan oo arrinta ay ogolaadaan, faaclimhum ogeysii oo waxaa bartaa ana Allaha alle bacda tawxiidi iftarada calayhim korkooda inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin walayla, habeen walba iyo maalin walba, 24kii saacadood shan salaadood baa lagaa rabaa, shan salaadood baa lagaa rabaa. Fain hum ataacuu lidalika, hadday taa ogolaadaan, faaclimhum ogeysii ana Allaha alle iftarada calayhim korkooda inuu ku waajib yeelay sadaqatan, sadaqa inuu ku waajib yeelay, sadaqadaasoo tu'khadu laga qaadaya min aghniyaa'ihim, dadkooda tanaadka ah ee hodanka ah ee xoololayda ah baa laga qaadaya, faturaddu waxaa loo celinayaa calaa fuqaraa'ihim, dadkooda saboolka ah ee faqiirka ah ee cayrta ah ee faramaran, qolooyinkaasaa loo celinaya. Fa inhum ataacuu lidalika, zakadii hadday ogolaadaanna, lidalika arrinka ay ogolaadaan, fa iyaaka adiga iyo waxaan kaaga digayaa wa karaa'imu amwaalihim. Isagii baa amiirkii ah, waa inuu zakadii soo ururiyo. Zakaduu ururinayo marka inaysan noqonin Xoolaha shayga ka dhaqaaqaya inuu yidhahda kaa keen. Hadday geel leeyihiinna, qolada geel uu ka ururinayo shan neef markay gaartaba neef ari baa laga qaadaya iyo wixii sidaa uga sii badan weeyaane, inuusan dhihin neefkan ku jira ee ka dhaqaaqaya xoolaha keen. Hadday lo' tahayna inuusan dhihin neefkan ka dhaqaaqaya keen. Hadday ari tahayna neefkii ka dhaqaaqaya inuusan ka qaadin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan kaaga digayaa iyaaka adiga iyo wa karaa'imu amwaalihim, xoolahooda kuwa kariimka ahee wan wanaagsan ee dhaqayada ah inaad ka qaadid, taasaan kaaga digayaa. Wattaqi, iska ilaali, min dacwati almadluum. Wattaqi, iska dhowr oo ka ilaasho weeyaan, dacwat almadluum, ka la dulmiyey alla barigiisa. Maxaa yeele qofkaasi waa dulmisay, xoolihii ka dhaqaaqayay zaka haddaad oga qaado, qofkaasi waa dulmisay. Ilaahay buu baryayaa, hadduu kuu alla baryana bas weeyaan. Fa inahu, maxaa yeelay qofka, laysa baynahaa, baryadiisa ma ahaanin, iyo wa bayna Allahi, Ilaahay xaggiisa, xijaabun, wax xijaaba udhexeeya ma leh. Qofka alla barigiisa iyo Ilaahay wax xijaaba udhexeeya ma laha, iska ilaali marka. Walahumaa, waxay warinayaan Bukhaariyo Muslim, can Sahl bni Sacdin Asaacidi radi allahu tacala canhu ana rasuula llahi sala allah alay wasalam qaala yowma Khaybar, nabiga alayh salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi maalintii Khaybar: la ucطiyana araayata, raayada waa siinayaa iyo calanka waxaan u dhiibayaa, hadan berri, rajulan nin yuxibu Allaha warasuulah, alle iyo rasuul jecel, oo wa yuxibuhu Allah warasuuluh, alle iyo rasuulna ay jecel yihiin. Isagu wuxuu jecel yahay alle iyo rasuul, alle iyo rasuulna waa jecel yihiin isaga. Yaftaxu Allahu, Ilaahay waa ku furayaa, calaa yadayhi, gacantiisaana Ilahay ku furaya subxaana wa tacaala. Waa saddex fadli weeyaan. Kow, nebigu wuxuu caddeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh qofkaasi inuu alle iyo rasuul jecel yahay. Intaasaaba ugu filnaan lahayd, sooma? Waxa la raaciyey alle iyo rasuulna waa jecel yihiin isaga. Waa hawl kale soo korodhay weeyaan, waa fadli kale weeyaan, waa wax la tamaniyo, waa wax la doono, waa darajo la raadiyo. Tu saddexaad baa lagu daro, waxaa la yidhi Ilahay gacantiisuubuu ku furi doonaa subxaana wa tacaala. Waa bishaaro kale weeyaan. Fabaata annaasu, waa berri buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, la ucطiyana araayata hadan, berri baan bixinayaa calanka, hoggaanka berri baan dhiibayaa calanka, ciidanka aan bixin doono hoggaankiisa qof baan berri u dhiibi doonaa maamulka. Saddexdaa arrinna leh, saddexdaa darajo leh, saddexdaa fadli leh, qof walba waa raadiye marka inuu isaga noqdo qofkaasi. Fabaata annaasu, dadku waa beriisteen, yaduukuuna laylatahum ayuhum yucdaaha, qofka la siin doono iyagoo raadinaya jecel. Cumar bn Khataab baa wuxuu ohan jiray: weligay imaara ma aanan tamanin ilaa habeenkaa mooye, ma aanan dhihin Ilaahu yaa kuu dhiiba, yaa kaa dhiga, ilaa habeenkaa mooyaane. Maxaa yeele haddee fadliga la sheegay baan wax yar ahayn, wax la tamaniyo oo la raadiyo o la doondoono way tahay. Falama asbaxuu, markay waa beriisteen, hadow calaa rasuuli llahi sala allah alay slam, rasuulka Allah loo soo kallahay. Kulluhum, dhammaantood saxaabadii mid walba rasuulku ka soo agdhowaaday, waa istusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hayo rasuulka Allah, anna waa ikane, talow ma ahay qofkaa sheegaysay shalay? Anna waa ikane, ma ahay? Yarjuu, isagoo rajaynaya qof walbaba, an yuctaaha, in isaga la siiyo. Faqaala nebigu calayhi salaatu wasalaam, minaan meeshaba joogin ayuu u dhawaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam: wixii calaf ahee kuu qadaran sidaa weeyaan, cidina kaama celin karayso, joogitaanna kuma xirna, maqnaanshana waxba kaagama daahayaan, wixii Ilahay kugu talagalo waa kuu imanayaan. Niman meeshaba joogin buu nebigu u dhawaaqay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna Caliya bna Abi Taalib? Maba arkay aaw horta Caliya bna Abi Taalib, inta saaka soo hormartay kuma jiro. Faqiila, waxaa la yidhi: rasuulka Allow, huwa yashtaki, waa xanuunsan yahay, caynay, indhihii baa laga hayaa. Fa arsiluu ilayh, cid bay u direenoo waxaa la yidhi nebigaa ku raadinaya Caliyo. Fa utiya bihi, nebiga waa loo keenay Cali, indhihii buu ka dhaqaaqi la'yahay, wax ma arko. Fabasaqa fii caynayhi, nebigaa ku candhuuf kaga tufay indhihi. Nebiga alayhi salatu wasalaam baa candhuuf indhaha kaga tufay. Wa dacaa lahu, nebiga Ilaahay buu u beriyey. Fabara'a Cali, waa ka kacay xanuunkii markiiba. Kaan lam yakun bihi wajac, waxaabad moodaa isagoon xanuun weligiiba qabaninba. Faacطaahu raayata, nebigu calanku u dhiibay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: anfid calaa rislik, aayartaada soco oo bax, xataa tanzila, ilaa aad degtid reer Khaybar weeyaane, bisaaxatihim, bannaankooda. Insha Allah, insha Allah, xataa tanzila, ilaa aad degtid, bisaacatihim, bannaankoodii weeyaan. Uma adcuhum, dagaal horay ha kaga bilaabine, uma adcuhum, ugu yeer, ila lislaami ugu yeer.
Wa akhbirhum, u sheeg, bima yajibu calayhim, waxaa waajib ku ah dushooda oo min xaqi illahi caza wajal, Ilahay xaqiisa ah subxaanahu wa tacaala fiih. Fawallahi baan ku dhaaranayaa, laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida, in Ilaahay sabab kaaga dhiga adiga hidaayada qof, hal qof oo keliya sababtiisa in Ilaahay adiga kugu hanuuniyo, ayaa khayrun laka, waxay kaaga wanaag badan tahay, min xumri nicam, geeli gudgududnaa, geeli gudgududnaa kaasaa kaaga khayr badan. Marka waxay ku tusinaysaa fadliga ay leedahay qof inuu Ilahay adiga sabab kaaga dhiga hidaayadiisa. Yaduukuna macnaheeduna waxa weeyaan yakhuuduuna, waxay isla dhex mareen oo la isgaargaarsiiyey oo wallahu subxaanah wa tacala aclam.